Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah:
Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo fuliyey qaliimo casri oo la xiriira xanuunada ku dhaca lafaha.
Ardayda iskuullada Beledweyne oo rajo wanaagsan ka muujiyey in sanadkan kaalmaha hore ay ka geli karaan imtixaanka dowladda federaalka.
Somaliland oo xukun ku riday sargaal dil u geystay gabar ka mid ahee shaqaalaha wasaaradda beeraha maamulka Somaliland.
Diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha oo maalintii labaad ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Kenya oo heegan gelisay ciidamadeeda kadib weerar kaga yimaada ururka Al-Shabaab een ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe.
Akhbaaraadka dibadda aynu kaga hayno duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka hadashay xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan oo la dhigay isbitaal ku yaalla waddankaasi. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 9-ka bisha shanaad ee May 2022. Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Bareere ayaa wadajirka ugu warami doona.
Aynu ku bilownay isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa sameeyey qaliimo casri ah oo la xidhiidha xanuunada ku dhaca lafaha iyo sidoo kale kabidda. Sanad iyo bar ayuu sariir la saarnaa jab ka soo gaaray lugtiisa midig, taasi oo si qaldan loo kabay Haadi Ciilow Canshuur oo ah wiil dhalinyaro ah oo laga soo qaaday degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana loo soo qaaday isbitaalka takhasusiga Hilaal kadib markii ay ka war heleen eheladiisa in dhakhtar ku takhasusay lafaha uu ka shaqo bilaabay isbitaalka. Isbitaalka markii la keenay waxaa lagu sameeyey baaritaano iyo saarista raajada, waxaana la ogaaday halka ay cilada ka jirto. Doctor Liibaan Mukhtaar Maxamuud oo ah khabiir ku takhasusay xanuunada lafaha ayaa sheegay in bukaankan uu baahan yahay qalliin lagu toosinayo lugta maadaama si qaldan loo kabay. Qalliin qaatay saacado waxaa lagu guulaystay in loo toosiyo lugtiisa. Haadi maanta ayuu ka baxayaa isbitaalka takhasusiga Hilaal, iyagoona u mahad celiyay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka. Doctor Liibaan Mukhtaar Maxamuud oo ah dhakhtarka lafaha ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada uu sameeyey bukaanka maanta isbitaalka ka baxayo.
Maanta waxaa nala joogo walaalkeen Haadi. Dabcan wuxuu noo imaaday 11-ka bisha afraad 2022-ka, dabcan asagoo ka cabanaya in jab muddo sanad ku dhow ama sanad iyo bilooyin ah soo gaaray, kaasoo marka in badan kab Soomaaliya waxyaa intuu saaray xal u waayey. Ugu dambeyntii inoo imaaday, kadibna aan u sameynay qaliin. Alxamdulilah, qaliinkan Ilahina ugu guuleysiiyey. Waxaan leenahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, kusoo dhawaada gacmo furan, imaadada isbitaalka Hilaal. Waxaa idinkugu soo dhaweyn doona dhakhaatiir iyo dad shaqo loo carbiyey oo si gacmo furan idinkugu soo dhaweynayo. Waa mahadsantihiin.
Haadi Ciilow Canshuur iyo ehladiisa ayaa u mahad celiyey maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana ay ka waramayaan isbeddelka ay dareemeen.
Anigoo soo gaaray jab kun sanad iyo 6 bilood jab aan ku socday, jabkaasoo markii dambe adiga kab Soomaali dhigay waxay qabo waayeen. Markii dambe la yiri dhakhaatiir aan loo geeyo. Haddii niman aan wareystay waxay leeyihiin lugtaan goosmo waaye. Alxamdulilah, ilaah niman noo keenay oo dhakhaatiir noo keenay. Hadda alxamdulilah lugtii qalliina lagu sameeyey, hadda waa fiicnaaday. Waxaa qalliin lagu sameeyey Doctor Liibaan, isbitaalka Hilaal lagu sameeyey. Hadda alxamdulilah maanta lugugaan ku socdaa oo xaafadeedaan rabaa. Marka waa mahaddaas ilaah askale. Marka waa u mahad celinaya nimankaas insha Allah.
Kuwa shacabka Soomaali wax loo qaban waayey oo saddex mar la kabay oo wax loo qaban waayey oo isbitaalka la keenay Hilaal, ayadaa meeshaas macnaha dhakhaatiir.
Maxaan ku washaa Muqdisho kasoo wax baratay ay imaatay. Waxaa ka mid ah Doctor Liibaan oo qaybta lafaha xisaabsan. Marka waxaan leeyahay Doctor Liibaan aadan ugu mahad celinaynaa, ninkan walaalka ee sanad iyo 6 bilood oo jabnaay. Marka intaasaa maxaan ku sheegaa ugu mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe, ayaa sheegay in isbitaalku uu buuxiyey baahi la xiriirtay xanuunada lafaha, maadaama bulshada reer Beledweyne uu deegaankooda u keenay dhakhtar inta badan safar ay u geli jireen.
Alxamdulilah, sidii aan horay idiinku sheegnaybo, muddo laga jooga bil waxaa isbitaalka takhasusiga Hilaal soo gaaray dhakhtarkii lafaha ee aan muddo wada sugeynay. Sidaad ujeedaan, bukaanadii ugu horreeyay ee qaliinka loo sameeyey waxaa kamid ah bukaankaas maanta aad aragteen, Haadi, oo ku yimid degmada Buuloburte. Bukaankaas siduu noo sheegay wuxuu jabnaay muddo hal sano ah oo lugta oo ka jabnaay, kabma la saaray traditional ama kabma dhaqameed la saaray, waxna ay ka tari waysay. Bukaankaas ayaa isbitaalka soo gaaray isbuucyo ka hor. Dhakhtarka lafaha ayuu la kulmay, waxaa loo sameeyey raajo iyo shaybaaradii muhiimka ah in loo sameeyo. Bukaankii waxaa ogaan in laftii aada u kala fog tahay oo lugtii aad ay u jaban tahay. Waxaan u sameynay qaliin, waxaa la geliyey biro casri ah. Bukaankii laftiisii waa laisku saaray. Sida aragtaanba sawirka ka muuqato, qaliinka kadib lugtii way isqabsatay, laftii aad ayay hadda u toosantahay, alxamdulilah. Bukaankana aad ayuu u fiican yahay. Midaasna waa mid aan ugu mahad celinayno Allah subxaana watacaala. Kadib markaan aragnay baahiyo badan oo ka jiro dhanka lafaha gobolka ka jiro, gaar ahaan magaalada Beledweyne, isbitaalkii takhasusiga Hilaal isigoo ka duulayo inuu markasta ka jawaabo baahiyaha bulshada kala duwan ee qabtay dhanka caafimaadka, waxaan keenay dhakhtar lafaha ah. Dhakhtarkaas 24-ka saac 7da maalin wuxuu ka howlgeli doonaa xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal. Waxaan rajaynaynaa inaan daboolnay baahi weyn, baahi loo qabay dhanka lafaha, taasoo loo safri jiray magaalada Muqdisho iyo meelo kasii fogfog. Dhakhtarkii maanta wuxuu xaadir ku yahay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Tijaabadiisii ugu horreysay qaar kamida waa aragtaan. Hadda bukaankaas wuxuu muddo sanad ah ayay laftaas kala tiilay oona bukaankaas waxba uusan ku qabsanin. Maantana alxamdulillah lugtiisa u toosan tahay. Waxaana ka rajeynaa inuu ku socdo usbuucyada soo socdo. Bukaano kaloo badan ayaa la qabtay. Waxaa kaloo kamid ah bukaanada la qabtay oo loo adeegay bukaano ku dhashay cagaqalooc ama cagagidis sida loo yaqaanaba, ilmaha ku dhashay. Bukaankiina waa loo toosiyey lugihii, alxamdulilah, processka ayaa u socdo. Dhammaan wax ugu baaqaynaa bulshooyinka ku nool gobolka Hiiraan iyo nawaaxigiisa iyo gaar ahaan magaalada Beledweyne in baahidii caafimaad ee lafaha ee loo aadi jiray meelo ka baxsan magaalada Beledweyne in lagu xaliyey isla magaalada Beledweyne gudaheeda, xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dhammaantiin kusoo dhawaada. Baahidaas aaday magaalada ugu jirtay runtii. Dhakhtarka wuxuu qabanaya waxaa kamid ah jababka kala duwan ka dhaco meelaha kala duwan jirka, lafaha, sidoo kale xanuunada ku dhaco kala goosyada, murqaha, laf dhabarta, seedadka, dhammaan xanuunada ku dhaco lafaha ayuu dhakhtarka la tacaamuli doona haddii Ilaah yidhaaho. Subaxii 2da saac ilaa iyo galabtii oo dhan, 24-ka saac wuxuu xaadir ku yahay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Sidoo kale waxaa haysanaa raajo oo digital x-ray la dhaho oo casri ah, taasoo fududeynayso in si sahlan loo ogaado dhibkii ama dhaawacii soo gaaray lafaha. Dhammaantiin kusoo dhawaada xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal. Aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada gacmo furan.
Diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka socota magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa maalintii labaad diiwaan gelinaya musharaxiin doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii shalay guddigu uu bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta. Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha ayaa shalay diiwaan geliyay 10 musharax oo u tartamaysay xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo la siiyey shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha dalka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isdiiwaan geliyey, isla markaana soo buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay musharaxa. Guddiga ayaa sidoo kale maanta oo Isniin ah sii wadi doono diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha.
Waxaana ay ku eg tahay maalinta biri, iyadoona la filayo inay shahaadada musharaxnimo qaataan musharaxiin kale oo badan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xalay shaaca ka qaaday inuu mar kale yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa isna lagu wadaa inuu isdiiwaan geliyo si loo siiyo shahaadada. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo qorsheeyey inay 15-ka bishan May 2022 ka dhacdo magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana caasimada ka socda ololihii ugu dambeeyey ee doorashada.
Dhanka kale, Saciid Ciise Maxamuud Lugoole oo kamid a musharaxiinta shahaadada qaadatay oo isdiiwaan gelisay ayaa warbaahinta la hadlay.
Magacayga waa Doctor Saciid Ciise Maxamuud Saciid Ciise Lugoole. Runtii maantay ayaan waxaan imid xarunta ay joogaan guddiga maaragtay doorashada madaxweynaha. Wixii shuruudo ahayna waa soo buuxiyey, shahaadadiina waan soo qaatay. Waxa noo dhiman waxa waaye inaan xildhibaanada qaranka ee sharafta leh aan la kulanno, haddii Ilaahay idmo, maaragtay macnaha 15-ka May, taasoo ka rajaynayno in maaragtay aan ka helno codka aan maaragtay musharaxa u nahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba waxaan u rajaynayaa runtii maaragtay in xildhibaanadu ay dhegaystaan ra'yiga dadweynaha oo ay masiirkooda siyaasadeed ay matalayaan. Shacabkana waxaan u rajaynayaa in ay maaragtay runtii ay raacaan isbeddelka, isbeddelkaasaan ahayn mid shaksi, laakiin ah mid aragti ah, mid mabda ah. Taasna shacabkana aan u rajaynayaa. Maaragtay intaasaan maaragtay jeclaan. Mahadsantahay.
Ardada iskuullada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in sanadkan kaalmaha hore ay ka galaan ama ay ka geli karaan imtixaanka dowladda. Ardadana waa ardada wax ka baratay iskuulka Mujamac. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa maalintii labaad diiwaan gelinaya musharaxiin doonaya inay u tartamaan. Sida aan ogsoonahay, ma sahlano in la galo imtixaan laguna guulaysto, waxayna u baahan tahay diyaargarow iyo dadaal dheeri ah oo la doonayo in uu la yimaado ardaygu imtixaanka ka hor. U diyaargarow xooggan oo ku aadan gelidda imtixaanka dowladda ayaa laga dareemayaa gobolada dalka iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, xilli wakhtigii la geli jiray imtixaanka dowladda uu fooda nagu soo hayo. Imtixaankan ayaa ka duwan imtixaanada kale ee iskuullada lagu galo, maadaama imtixaanka ay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya yahayna bilowga waxbarashada. Maanta waxaan booqanay iskuulka Mujamac Dhiiba Tacliim oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn, kaas oo ay ku sugnaayeen arday fara badan, kuwaasoo wejigooda laga dheehan karaya dadaal iyo juhdi fara badan. Mar aan wax ka weydiinay dareenkooda iyo qaabka ay ugu diyaargaroobeen ardayda imtixaanka dowladda ayaa waxayna ugu jawaabeen sida taan.
Waxaan ku maraynaa laastigii ugu dambeeyey, imtixaamo bisaa noo dhimo. Waxaan sugaynaa waa imtixaamadaas inaan ku guulaysano. Si weynaan ugu diyaar garownay exaamka. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaan imtixaamka sanadkaa gelayna ka mid noqdo ardayda galaysa exaamka dowladda. Sanado badan waan soo qaatay, laakiin sanadka form fourka iyo isma lahan sanadaha oo form threega iyo tobnaadka sanadaha soo ay wax isku dhow maaha. Form fourka wax badanaa iska kay bedelay, waayo qofka mar weliba wax sii oo maalin weliba wax barto, qofka caqligiisa isbedela, wuu sii koraa maskaxdiisa. Maasha Allah, wax badan aan ka faa'iiday, Ilaah mahad iska leh. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan rajaynayaa inaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ay ku wada guulaystaan exaamka oo noqdo sanadkii ugu badnaa oo xeetay oo arday oosan dhicin oo lagu wada guulaystay imtixaanka. Saasaan rajaynaa, insha Allah.
Waxaan ka mid ahaa ardayda sanadkan imtixaanka u fariisan doonto. Waxaan ka mid ahaa ardayda iskuulka Mujamac Diiba Tacliim. Imtixaanka dowladda waa isku diyaarinay, maadooyinka buwaagta dhammaan way noo dhammaadeen. Macallimiinteena aad ugu mahadsan yihiin juhdigii ay noo soo sameeyeen. Waa u diyaarsanahay imtixaanka dowladda inaan ka qayb qaadano. Waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed inay guulaysto, gaar ahaan ardayda reer Mujamac inay guulaystaan dhammaantood.
Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigay iskuulka Mujamac Dhiba Tacliim ayaa dhankooda sheegay inay xilli walba garab taagan yihiin ardayda si ay guusha gacanta ugu soo dhigaan.
Anigoo ka mid ah macallimiinta magaalada Beledweyne kana howlgala iskuulka Mujamac Dhiba Tacliimi ee degmada Beledweyne, waxaan warbixin yaroo kooban ka bixinayaa ardayda sanadkan U fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska 12aad iyo kuwa sideedaadka ah. Aan ka mid ah macallimiinta u dhiga dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka 12aad, duruusta ka bixiya maadada fiisikiska. Waxaan aad ugu rajo weynahay imtixaanka ardayda sanadkan u fadhiisan doonta, hadduu Alla yidhaahdo, in ay noqon doonaan imtixaanada hore lasoo dhaafay mid ugu wanaagsan, si muuqato oo qaybta waxbarashada ay ugu soo gaaraan darajaadka. Juhdiyo adag iyo dadaalo adag ardada aan lasoo garab istaagnay. Macallimiinta inta badan waraysa markaan la yeeshaan ahaanteyda, macallin walba wuxuu yidhi maadadii aan dhigayo waa u dhameeyey, manhajka waa u dhameeyey. Waxaan u rajaynaa ardayga maadada aan u dhigo inuu darajo fiican ka keeno oo barmooso oo noqdo arday ardaydaha ugu sarreeyo. Magaalada aan ku dhalanay waa magaalo lagu yaqaano taariikhda xagga waxbarashada in kaalin mug weyn ay ka geysata dalka Soomaaliya, ugu horeeyo sida waxbarashada hadda dalka ku socoto kale. Waxaan leeyahay marka sanadkan ardayda guud ahaan ee degmada Beledweyne ka howlgalaysa oo ah.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay heegin buuxda ay gelisay ciidamadeeda kadib weerar kaga yimaada dhanka ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Maxamed Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Laamaha amniga dalka Kenya ayaa kordhiyey feejignaantooda kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen dhowaan saldhig ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jirto cabsi la xiriirta in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ka dhan ah Kenya oo laga fuliyo meelo ka mid ah gudaha dalkaasi Kenya. Waxaan fahansannahay inay isku dayi karaan in ay weeraraan Kenya kadib roobabkii ka da'ay qeybo ka mid ah waqooyiga dalkaasi Kenya, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah ciidamada Kenya. Sarkaalkan ayaa sheegay in ay kordhiyeen ilaalinta xuduudda weyn, taasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo qorshaha ay wadaan Al-Shabaab. Toddobaadkii hore, taliyaha ciidamada difaaca Kenya ayaa xaruntiisa ee magaalada Washington kula kulmay gudoomiyaha ciidamada isku dhafka ee ciidamada Maraykanka, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha labada dal, gaar ahaan sidii loo baraarin lahaa iskaashiga ka dhanka ah Al-Shabaab. Sida uu sheegay, Kenya iyo Maraykanku waxay wadaagaan xiriir difaac oo laba geesood ah, waxaana ay sii wadi doonaan in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka si loogaga hortago khatarta ururada xagjirka ah ee weerarada geysta.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Cismaan oo warkaasi faahfaahinayay. Somaliland ayaa xukun dil ah ku riday sarkaal dil u geystay gabar ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda beeraha ee maamulkaasi. Iqroo Cismaan, Iqroo Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta xukun dil ah ku riday gaashaanle dhexe Saalax Bulaale Jaamac, kaas oo 3dii bishan xilli habeene magaalada Hargeysa ku dilay Najma Cabdulaahi Meykal oo ka tirsaneed shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland. Sargaalka dilka geysta ayaa rasaas ku furay gaari ee wadata Najma Cabdulaahi Meykal oo la sheegay in xilligaas ay u diyaar garoobeysay guurkeeda, islamarkaana suuqa ka doonatay agab ka mid ah kan arooska. Goobta maxkamadeynta sargaalka dilka geysta ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, ehelada marxuumadda iyo sargaalka xukunka dilka ah lagu riday iyo dad kale. Dhowaan ehelada marxuumad Najma Cabdulaahi ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay cadaalad u helaan dilka gabadhooda, taas oo ugu dambeyn loo fuliyey. Somaliland ayaa waxaa aada ugu yar dilalka ay askarta u geystaan dadka shacabka ah, waxaana inta badan la toogtaa askarta sida ula kaca ah u dila dadka shacabka ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana akhbaaraadka dibadda intaanu gudagelin, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dabcan shalay kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray horyaalada waaweyn. Premier League ayaan ku hormarayaa.
Man City ayaa kusoo laabatay kaalinka koowaad ee kala sareynta Premier League kadib markii 5 gool ay kaga badisay kooxda Newcastle. Man City 5 gool ayay ku awood sheegteen, kaalinka koowaad ayayna kusoo laabteen, iyagoo kooxda ay la xifaltamaan Liverpool saddex dhibcood oo nadiif ka kormaray. Arsenal kaalinka afraad ayay kusoo laabatay, iyadana 2 gool iyo gool ayay dabcan ku martay kooxda Leeds United. Everton way badiyeen shalay, iyagoo ka badbaaday dabcan inay u laabtaan horyaalka heerka labaad ama Serie B da. Leicester City iyo 2 gool iyo dabcan gool kaga badiyeen. Madrid xalay waa laga badiyey kulankii weynaa ee Atletico Madrid ayaana waxay ku badiyeen 1-0 garoonka Wanda Metropolitano ciyaar ka dhacday. Milan ciyaartii weynaad ee iyadana lagu go'aamin lahaa dabcan xiisaha badan ee horyaalka Serie A-da, 3 gool ayay Milan soo laabasho ay samaysay, Hellas Verona ayayna kaga awood sheegatay. Horyaalka Talyaaniga ayaana hadda ah mid xiiso badan, hardankiisuna weli aan lagu guuleysan. Waa iganta xubinta ciyaaraha, aan dib idinku heliya qaybaha ka harsan warka.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha. Markaan akhbaraadka dibadda iyo qodobka u door karoon, Shukri.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan, la dhigay isbitaalka Boqor Faysal ee Riyaad, halkaasi oo lagu sameeyey baaritaano kala duwan. Natiijada ayaa noqotay mid caafimaad qab ah, balse dhakhaatiirta ayaa go'aansaday in ay boqorka kusii hayaan isbitaalka si uu ugu nasto. Boqor Salmaan ayaa hadda jira 86 sano. Boqorka ayaa la wareegay xilka ilaaliyaha labada masjid ee xaramka sanadkii 2015-kii, kadib markii uu 2 sano iyo bar uu ahaa dhaxal sugaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraanweyn.